Muuqaalka aan idiin wado waa farxad, haddana waa naxdin iyo shoog iyo amakaag. Hooyo caruur waaweyn lahayd oo halkan aynu ka baafinay, horta waa la helay, alxamdulilaah, waa la helay. Hooyadaas muddadii ay maqneed ee dhowrka sano ah waxaa la leeyahay nin ayaa sixir isaga haystay oo intaasba haystay oo caruur kale ka dhalay. Waxaana horey idinkugu sheegay hooyadan in lagu tuhmayey ninka qabay saygeeda oo loo dili rabay weliba, oo labada famil ay rabeen inay u dilaan iyagoo aaminsanaa isaga inuu dilay, maadaama markii ay isku dhaceen ayada habeen 6 saac waa iga tagta uu yiri dib loo waayay. Sheekadii hore marka hore aan idinka dabageeyo iyo qaabka ay ahayd. Halkan waxaa igu yimid caruurteeda iyo walaasheed.
Annagaana gartiina galayna guriga fadhiya.
Haye.
Subaxii waagu intuunu baryinay salaadii subax tahay, asagiibaa aniga isoo wacay. Hadduu isoo wacayna wuxuu dhahay, "Caashooy, gabadhii ma 9 saacay kacday, ma 10 saacay kacday, warumahaye gabadhii waan la ahay," buu igu yidhi. Waan la ahay hadduu yidhi, waa hagaagaan idhi. Dabeedna ilmihii aaway? Labadii ilmood yar waa kun iga ag oynayo dhahay. Wiil 6 bilood jira iyo gabadhaanu sanadiyo bar jirtay. Gabadh kale walaashii marka asaga daris la ahayd baan idhi, u tag subaxii ilmaha iiga soo qaad. Gabadhaa marka shantiyo barhkiiba gabadh baa u tagtay, ilmihii baa nin kale iiga soo qaaday. Ilmihii sidii la iigu keenay. Ilmihii haddii la ii keenay, dacaawiya berriba waxaan islahayn gabadhii waa la arki doonaa.
Waan gartay.
Muddo 2 sano ah gabadhaasi markay maqan tahay oo maalin wax sheegaya aan la'nahay oo telefoonkeeda iska dansan yahay, aan anaga asaga ninkii dacweysanay. Waxaan dhahnay ninkii haddaan dacweysanayn gabadhaas adaan kugu tuhmaynaa, maadaama gabadhii adiga ay kula joogto habeenkii, gabadhina ay maqan tahay, dee gabadhina iyo adaan kugu tuhmaynaa. Ninki wuxuu yihi, gabadhii ma arkin aniga. Gabadhi say iga kor kacday ayaan kula ahay, idinkasaa kula adiinaan kula ahay. Kismaayuu jiray, arrintii qabiilkay gaadhay, soo galaan dhahnay Xamar oo imow. Xamar soo gal haddii la yidhi, ninka ilaa hadda ma imaanin. Gabadhina saasay ku maqan tahay. Asagiibaa kolba iisoo sheegaya aniga wax oo wuxuu leeyahay.
Ana horta intaa la waanana bil igu dambeysay. Ka hor waa la waayo, 4 sano maqneed, waa la baadigo ee warar hooyo see kuu sheegtay. Facebookay dhigan wax xogay way ka waayeen.
Wale waaye.
Hadda marka adaa soo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir, anigoo Cabdilcasiis Riyeeli. Haddii mar farxad ay soo yeerto waa abshir, laakiin inta aan sheeko duubayay, intaan Ilintir ku dhex jiray, dhacdo noocan oo kalea ima soo marin abadan. Inta qisadan aan u gudbin waxaan kaa codsanayaa, waxaynu ku soconnaa waddadii aynu ku tegi lahayn 250,000 oo subscribe ah. 1000 subscribe-na hal subscribe ayay ka bilaabataaye, subscribe dheh haddii aad subscribe ahayn. Waan kaaga mahad celinayaa haddii aad tahay saaxiibkii hore subscribe-ka ii ahaa ee igu xirnaa ee channelkan ka mid a saaxiibada wax ka kiciyey, saaxiibada guusha wax ka gaadhsiiyey, wax ka najaxay. Hambaladiina waa isoo gaartay, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Muddo fog oo haddaysan ka badnayn sanad ah amba sanad ku dhow, halkan waxaa iigu yimid hooyo Soomaaliyeed iyo caruur ay dhashay walaasheed oo dhammaantoodba raadinayay carruurta hooyadood. Waxayna ii sheegeen in la waayey markii xilli dhexe oo habeen ah saygeeda ay isku dhaceen oo iridda ay ka baxday. Laakiin caruurta halkaan igu imaanaya, wiilasha wiil ka mid a, wiilka weyn ee aada u jeedaan muuqaalkiisa, waxaa la leeyahay hooyadii halka ay joogto ama meesha lagu haayo wuu ogaaba. Waxaase dhacday markii baafin lagu waayey oo baadigoob iyo Ilintir lagu waayey oo meel kasta laga raadiyey, ayaa qof ka mid a dadkii barnaamijka daawanayay hooyadan la raadinayo iyo sheekadeeda wuxuu uga shakiyey hooyo Soomaaliyeed oo qur-aansaar loo keenay mid ka mid a goobaha cilaajka ee magaalada Muqdisho. Waayahay, markii hooyadii cilaajka la keenay ayaa qayb ka mid a maskaxdeedii soo noqotay, dad ayay u sheekaysay, baafintii wixii la isku fiiriyey, kadibna dadkeedii ayaa la wacay. Ciddii way soo baxeen, waxay yimaadeen halkii lagu hayay. Ninkii la socday Ee qur-aansaarka keenay ayaa la qabtay oo arrintu way xumaatay. Caruur ayuu ka dhalay, intaasna waxaa la leeyahay sixir ayuu ku haystay, sida warka loo yiri ay ii sheegeen qaar ka mid a dadkii familka la ahaa. Arrintii maxkamad ayay gaartay, kolley waa la kala baxay. Hadda ninkii wuxuu yidhi caruurta dambe nikaaxaygay ku dhasheen, anigaa iskale. Ninkii kalena wuxuu leeyahay ma ogeyn naagtan in la qabo, waa waxyaabo kale, iyadaa raalli ka ahayd, raalli kama ahayn. Sheekadu way qaraxday. Ciddii hore igalama soo xiriirin, iima sheegin oo wax badan ayay xeerinayeen, laakiin markii ugu dambeysay oo familaadku ay wada go'aansadeen ayaa lay sheegay. Waxaana hore idinkugu sheegay in saygeeda oo dhibano ahaa oo xaaskiisa ay ka maqnayd, ayadaa qudheeda uu wax ka raadinayay in la aamini waayo oo loo dili rabay. Isagaa dilay, wuu qariyey, meydkeeduu duugay. Waxaa ninkaa dhibaato haystay, laakiin marka dambe la ogaaday inuusan caruurta hooyadood dilin oo dhibano uu ahaa. Ilaahay ayaa xaqa soo fayday, dadkaasna kala saaray. Aan idin xusuusiyo cidda shalay meesha ay taagnaayeen.
Way maqnayd 3 4 beri iyadoo maqan baa la wacay, tolku wacay, gurigaaga tagaa la dhahay, waa lagu xalinayaa. Gurigii maqribkii buuna soo wacay, wuxuu yihi way ii timi gabadha, ilmihiina way wadataa. Hadday kuu timi berri subaxii baan kuu imanaynaaye joogaa la dhahay. Subaxiiba waagiba intuuna beryina waa kana soo wacay oo yiri gabadhi way maqan tahay.
Caafimaad ahaan ma fiicneed mise waxa cudur ku ogeedinaa jirto maskaxiyana?
Annaga wax barbalayna kuma ogeyn.
Waa fiicneed.
Haa, asagaa ninku gabadhu in dhaweyd ma fayoobeyn, waa iga carcararaysay, waxbaa kasi ahaa, asagaa nagu yidhi, laakiin annaga wax dhiba kuma ogeyn gabadhaas. Haa.
Waa yahay, reerihiisi maxay idin dhaheen marka ninka reerihiisi?
Ninka familigiisu horta dadka inta jooga ma ahan, waa dadka reer Etoobiya dega, laakiin dee rag baan la xiriirnay, rag baa jooga. Raggii aan la xiriirnay iyo ugaaskiisii soo gal baa la yidhi oo imow, dadkaasaa kuu dacweysan tahay. Ninkii ilaa hadda ma imaanin.
Tani waa farxaddii ugu horreyday ee aan idinla wadaaga anigoo faraxsanayn, anoo yaaban ama kaagsan, laakiin wax walba waa qadar Ilaah. Qisooyinka noocaan oo kalea ha lagu camal qaato, dhacdooyinka noocaan oo kalea ha la ogaado. Waxaan idin sheegayaa wax walba dunida way dhacayaan, wax walba dunidan way dhacayaan. Gabadhaas, hooyadaas familkeeda ayay hadda dib ugu laabatay, caruurteeda ayay la nooshahay, qur-aan kaloo badan ayaa la saaray, qalbadeedana way joogtaa. Markaas waxay leedahay aawo gabadheydii hebel, aawo wiilkeygii hebel. Wayba qof soo noolaada camal, dhintoo soo noolaada camal ay noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu waxyaabaha noocaas oo kalea naga badbaadi oo jirkeenna iyo dadka ehelka noo ahba ka badbaadi. Muuqaalkan ma jeclayn inaan idinla wadaago, laakiin haddana waxaan jeclaystay dad badan wax ka maqan yihiin ayaa jire inay ogaadaan waxyaaba noocan oo kalea mararka qaar inay dhici karaan. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.